Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabada iyo daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin la caweysin wanaagsan. Caweysin wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa raadka iyo halkii uu ku dambeeyey Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaynu ognahay in markii dalka la soo galay ee muxuu ahaa la qabtay mushkiladda gobollada bariga uu kow ka ahaa Maxamed Kaahin Axmed, laguna ixtiraamay wixii uu markaa sheegayey gobolka Sool uu ka sheegayey waxay isku yihiin oo qalad ahayd oo uu sheegto inuu ahaa saraakiishii ugu hortallowday dalka, inuu haddana isagu dalka khiyaameeyo ay qalad ahayd. Maxamed Kaahin Axmed aniga waa adeerkay, waananaan saaxiib nahay, cuqdad gaaroon u qabaa wallaahinana jirin, laakiin qaladaadkiisa siyaasiga ah iyo dhibta dalka u geystay dee waan sheegaynaa. Waa mas-uul wax laga sheegi karo. Annakuna waxaanu joognaa maanta xilligii dalka la badbaadin lahaa. Qofan u daba fadhiyo, qof idira, qof adduun ii dira, qof adduun iga siiya midna ma jiro. Qaladkii berigaa uu galay Maxamed Kaahin sagaashanaadkii mid la mida oo ka fool xun ayuu galay 2023-kii, isagoo oo ku soo hoggaamiyey, isagoo oo ku soo waday, isagoo oo calankaynu la dagaalamana keena Laascaanood, isagoo oo sheegay inuu gaadh ka hayo isaga iyo taliyihii hore ciidamada qaranka Nuux Ismaaciil Taani, oo isaguna halkaa dembi lugaha la galay oo taariikh madow halkaa ku yeeshay, kadib markuu isna sheegay inuu muxuu ahaayey ciidamadu ilaalinayaan garaadada ay yihiin ciidamadii qaranka, taasoo been cad oo ummadda lagu dilay ahayd. Waxaa ka dambaysay in lafahoodii meelay kala soo baxaan ay waayeen. Maxamed Kaahin wuxuu ku celceliyaa hoteelkaa la nagu soo maro, waxoogaabaa kabashkabash lanagaga siiyey. Kabashkabash lagagama siina, dirqi buu ku baxay. In la qabtaa la rabay. Saciid Suluub dirawalkiisi baa ku dhintay. Dad bilaa hoona bay ahaayeen, dad bilaa shakiya bay ahaayeen, dad bilaa ujeedda ah bay ahaayeen. Tii maanta dhacday, tii maalintaa dhacday, wataa maanta halkii taagan. Xasan Sheekh oo garoonkii Aadan Cadde la duqaynayo, Xasan Sheekh oon tegi karin Kismaayo, Xasan Sheekh oon tegi karin Afgooye, Xamse oon tegi karin, ina kaa yaroo ogaadeen oon tegi karin Afgooye, ina kaa yaroo ogaadeen oon tegi karin madaarka, ayaa adduunyada wuxuu tusayaa inuu xukumo oo ku soo socdo Laascaanood, laakiin halkuu ku dhimanaya ay tahay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye in badan baan ka digey oon Muuse Biixi uga digey oo kaa nool maanta Muuse Biixi. Anu hadalka agfadhiisigiisa kama sinaysto. Muxuu yidhi Gaariye? Bogdooxeedu waa sino, lagama sinaysta hadalka. Waan u sheegay Muuse Biixi isagoo sharaxan baan u sheegay, isagoonan anuu xil ka hayn ayaan u sheegay, isagoon isaga ku xiiqay iyo dalka ayaan u sheegay, isagoon isaga u jiro ayaan u sheegay. Wixii aan arkayey anigoo saxafi waaye araga ah ayaan iftiimiyey. Waxaan sheegay Maxamed Kaahin inaanu Burco tegi karin. Waxaan ku idhi waxba 40 dumar ah ha dhex joogjoogine, orodoo tag Burco, waa ka lagaaga badiye Maxamuud Xaashi iyo Xirsiba kaa qaadeene. Dad baa u haysta inuu ku qaldamay, dad baa u haysta inay been tahay. Foodda waa kii gelin waaye. Maxamed Kaahin wax u laabnaa baa jiray, wixii aan sheegaya baa jiray. Muuse Bixi laakiin muu rumaysan. Ninka riday buu ahaa. Xisbiga Kulmiye maanta la sheegaa waa kuwii riday Muuse Bixi. Waxa nasiib darraa inuu weli hunguri ka qabo ama uu la sii sheekaysto kuwii riday. Haragga uu Maxamed Kaahin la wareegay ee Kulmiye la yidhaah wax alla wuxuu ku tari karaa ma jiro. Maxamuud Xaashi baa maanta magac iyo martaba ku dhaama. Maxamuud Xaashi baa kaga saamayn badan deegaanka. Xirsi baa kaga saamayn badan deegaanka. Waa kaa sidii muxuu ahaa gabadh xishootay erey ka odhan kara xaaladda dalka, isagoo ah sheegta guddoomiyaha xisbi mucaarada oo laydhaa Kulmiye. Ama mucaarada ha waa Kulmiye sheego, ama Maxamuud Xaashi ha kugu dhaamo xisbinimada, waxaa doontaa haw. Anigu wixii aan ka digey ee Muuse Bixi arki waayey dhabarkuu kaga jabay. Waxaanse u sheegayaa Maxamed Kaahin, qalfoofkunbaad sidataaye, ummaddayadu taageerayaashu sidii bay u habaysan yihiin. Muxuu ahaa, bulsho diyaarsan weeyi, dalkoodanna inay badbaadiyaan u diyaara. Halkay nala gaadhaysana way gaari doontaa. Cid alle cid wax naga qaadi kartoo jirtaana ma jirto. Foogadeeda iyo dhibaatadeeda iyo halkay u dhimanaysana waan sheegaynaa.
Saa daraaddeed waxaan leeyahay, waddankan taariikhda madow ee Maxamed Kaahin kaga tegey, cid kale oo dhibaato uu kaga tegey ma jirto. Waxaana ku labaynayey Muuse Bixi oo oggolaaday inuu u noqdo 7da sannadood ee dhanba wasiir arrimo gudadeed oo ag fadhiya. Waa ninkan ma ra'iisul wasaara? Waa ninkan maan wasiir daakhili ahayn? Waa ninkan muxuu kaa qabanayaa? Muuse muu garan saaxiibtinimada iyo qarannimadaanu kala garan. Wakaa maanta jooga Hargeysa. Horena waan ugu sheegay, imikana waan u sheegaya, laakiin waxaan u sheegayaa Maxamed Kaahin taariikhdaa madow ee dalka ka dhacday isaa kowkaa. Waxaanu ku faanin waan tallaabay iyo saraakiishii horraysaan tallaabay iyo waxaad la tallowday dib baad u baabiisay. Saasaan leeyahay, ujeeddo kaloo ka leeyahay ma jirto. Laakiin Maxamed Kaahin labada jeerba dalka isagaa baabiiyey, dhibaatadana isagaa u horseeday, taariikhdaa madowna isagaa kaga tegey. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdicili, Radio Halgan, Hargeysa.